بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Kusoo dhawaada machadka Alwisaam ee barashada luqadda Carabiga. Kutubkii waxaan ku jirnaa duruus luqa alcarabiya, darsiga lixaad aan ku jirnay, tamaariintiisa ayaan qaadanaynaa. Darsiga lixaad, dalika iyo haada iyo tilka ayaan kusoo qaadanaynay. Tamaariintan waxaa ku leeyahay: iqra, aqri, waktub, eena soo qor, aqri eena qor. Haadihi mudarisatun wa tilka jaamicatun. Dalika ximaarun wa tilka baqaratun. Adalika masjidun? Laa, tilka madrasatun. Hada jamalun wa tilka naaqatun. Hadihi mudarisatun wa tilka daalibatun. Hada kalbun wadalika qitun. Hada baytu lmu'adini wa tilka xadiiqatu ttaajiri. Halkan wuxuu ku leeyahay si fiican u fiiri. Ashir, tilmaan, ila alkalimaati alaatiyati, kelimooyinka soo socda tilmaan, bismi ishaaratin, ismu ishaara ku tilmaam, lilbaciidi, oo baciidka ah. Ismu ishaara lilbaciidi ayaa laga rabaa. Daalika iyo tilka. Daalika kelimada oo mudakarka ah ayaad u adeegsanaysaa, tilkana kelimada mu'anafka ayaad u adeegsanaysaa. Marka kelimadii ku tusaysa mudakar ah daalika ayaa u adeegsanaysaa, midda ku tusinaysa mu'anathna, dhidig ku tusinaysa, tilka ayaa u adeegsanaysaa, midii lab ku tusinaysana waxaad u adeegsanaysaa daalika. Cashirka hore haddaa usoo aqrisid, dabcan way kuu fududahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Mar labaad, ashir, tilmaan, ila alkalimaati alaatiyati, kelimooyinka soo socda, bismi ishaaratin, ismu ishaara ku tilmaama, lilbaciidi, daalika iyo tilka. Halkan ayaa laga rabaa waxaan oo dhan inaad soo gelisid. Dabcan aniga ayaa mid hore bilaabayo. Alifkan meeshaan waxaan leeyahay ummun, hooyo waaye, milcaqatun, qaando waaye, qamiisun, baqaratun, muhandisun, sariirun, jamalun, abun, caynun, qidrun, maktabun, mu'adinun, xadiiqatun, badatun, qalamun, xajarun, naafidatun, naaqatun, mumaridatun, daalibatun. Waxaa lagaa doonayaa daalika iyo tilka u adeegsanaysaa, wax kale ma keenaysid. Haadaa ma keenaysid, haadihina ma keenaysid. Daalika iyo tilka meesha kelimadii munaasabka u ah geli. Tusaale ahaan halkan waxaan gelinayaa daalika, maan geliyaa mise tilka ayaan geliyaa? Halkan waxaan gelinaysaa daalika maahan, waxaan gelinayaa tilka. Maxaan leedahay? Tilka taa ummun, hooyo waaye. Tilka taa ummun, hooyo waaye gelinaysaa. Abun, kani waa aabbo. Abun, aabbo waaye. Waxaan gelinayaa markaani daalika kaa abun, aabbo waaye. Qalamun maxaan gelinayaa? Daalika qalamun. Halkan waxaan geliyey labadii mithaal. Halkan waxaan geliyey tilka, waxaan mu'anath waa dhidig, waa hooyada. Aabahana waa mudakar, lab waaye. Maxaan gelinayaa, adeegsanayaa? Daalika ayaan u adeegsanaysaa. Qalamun asna waxaan u adeegsanayaa daalika ayaan u adeegsanayaa. Inta dhiman dhamaystira hadduu Ilaahay yidhahda, idinka ayaa laydinka rabaa eena soo qora, waa laydinka sugayaa. Si fiican usoo qor insha Allahu tacaala. Alkalimaat aljadiidatu, kelimooyinka cusub: almumaridatu, alxadiiqatu, albatatu, almu'adinu, annaaqatu, albaydatu. Cashirka lixaad waxaa nagu cusub oo aanan horey usoo qaadanin kelimooyinkan. Almumaridatu, almumaridatu waa kalkaaliso. Almumaridatu, kalkaaliso. Alxadiiqatu waa beer. Alxadiiqatu beer waa. Albatatu waa baloboolada. Almu'adinu ninka aadaamaya, waa salaada masaajidka aadaamayo. Almu'adinu waa mu'adinka. Annaaqatu waa hal, hal geel. Albaydatu waa ukun. Asmaa'u lishaarati lilqariibi, asmaa'u lishaarati lilbaciidi. Asmaa lishaara waxaa laga wadaa tilmaanta waay, kelimooyinka wax lagu tilmaamo. Kelimooyinka wax lagu tilmaamayo laba qeyb waay: tilmaan fog wax lagu tilmaamo, tilmaan dhow wax lagu tilmaamayo. Tilmaanta dhow wax markaad tilmaamaysid waxaa adeegsanaysaa haadaa hadduu mudakar yahay Muxamedun, haadihi mu'anath, haadihi aaminatun.
Kanna waxaan u adeegsanayaa dhalika Xaamidun, mudakarkii waaye. Tilka taasi Zaynabu waa Zaynab. Sidaa waaye intaasi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Addarsu athaaminu halkaas ayaan ku reebaynaa. Su-aalooyinkani aan la soo akriyo inaan la soo qoro insha Allahu tacaala.